Maamulka deegaanka Soomaalida iyo maamulka Canfarta ayaa ka hadlay dagaalkii ka dhacay deegaana ku yaala galbeedka gobolka City ee dowlad deegaanka Soomaalida, kaasi oo geystay khasaare dhimasho iyo dhaawacba leh oo aad u fara badan. Wasiirka warfaafinta ee deegaanka Soomaalida, Cali Bedel, ayaa guulo ka sheegtay dagaalka, isagoona sheegay in maleeshiyaadka Canfarta ay ka dileen 25 ruux kadib markii ay soo weerareen. Wasiirka oo la hadlaya wakaalada wararka ee Reuters ayaa sheegay in ciidamada dowlad deegaanka Soomaalida, iyagoo difaacanaya shacabkooda, ay gaareen guulo waaweyn, howlgalkana uu sii socon doono. Dhinaca kale, taliya ku-xigeenka booliska Canfarta Axmed Xumed oo la hadlay wakaalada wararka ee Reuters ayaa sheegay in dagaalka ay ku dhinteen ilaa iyo 100 askari oo labadaasi dhinaca, waxaana uu ku eedeeyey in ciidamada dowlad deegaanka Soomaalidu ay weerarka soo qaadeen. Ciidamada gaarka ah ee deegaanka Soomaalida waxay weerareen aagaga Haarug iyo Gawane, iyagoona adeegsanaya hub culus oo ay ka mid yihiin qoryaha darandooriga u dhaca iyo bambaanooyin. Carruur iyo haween ayaa la dilay iyagoo hurda, ayuu yidhi Axmed. Wararkii ugu dambeeyey naga soo gaaraya deegaanadii lagu dagaalamay ee galbeedka gobolka City ayaa waxay sheegayaan in halkaasi laga dareemay xiisad dagaal oo u dhexaysa dhinacyadii halkaasi ku dagaalamay. Yuusuf Cabdiraxmaan Alteso, telefishinka Soyal TV, magaalada Caabudwaaq.